الرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. الحمد لله ثم الحمد لله. Allah jala jalaaluh ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Allihii dad muslimiina naga dhigay ayaa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahana laa nuxsi hana'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsik. Bacda xamd illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan salaama mas-uuliyiinta. Runtii magacyadooda ma kala garanayo, laakiin mas-uuliyiinta biakmalihim ay ugu weyihiin culamadeena Soomaaliyeed, ay ku xigaan siyaasiyiinta. Waa idin salaamay, taxiyat islaam idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan joogo kitaabkii lasoo bandhigayay ku saabsanaa almarxuum ashaykh Cumar Alfaaruuq raximah llahu tacala raxmatan waasica. Awalan waxaan leeyahay oo mahadcelin u gudbinaa wiilkiisa baariga ah, Doctor Maxamed Xadiid, oo ka fikiray, ka shaqeeyey, waqti ku bixiyey, duruuf adag la soo maray inuu dib noo xasuusiyo, Soomaalidana qulubtooda dib u xasuusiyo caalimkii jaliilka ahaa, mufasirka ahaa oo aabbihiisa ahaa, in xasuustii quluubteen mar labaad uu kusoo nooleeyo, wa kaannahu bayna adhurina, inuu haddana inuu dhex joogo oo kale, iyo sir badan aynu ka warqabin ka sheekeeyey, akhriyey ama soo qoray. Waan ugu mahad celinaynaa. Meeshaas waxaa naga soo baxay, walaalayaal, qof kastoo aabba ah oo ilmo dhalay inuu ilmihiisa ku dadaalo, wax baro. Asheykh Cumar Alfaaruuq maanta ma joogo, laakiin waladun saalixun yadcuu lahu ayuu ka tagay, awlaad ayuu ka tagay barakaysan wada saalixiina intaan garanayo kulligooda, ugu wen yahay Sheekh Doctor Maxamed Xadiid oo maanta aabbihiisa ka sheekeeyey, qoraal ka sameeyey oo naga farxiyey, waxyaabo badanna nooga sheegay, nasibkiisa ka hadlay, farciisa ka hadlay iyo taariikhdiisii iyo mawaaqiftiisa. Anigu waxaan ka imid Kenya, wax kale umaan imaanin inaan xaadiro xafladdan sharafta leh ku saabsan sheekhayga. Taariikhnu way na dhex martay intaan ku nooleen Sacuudiya Carabiya. Waxaan aada ugu faraxsanahay in anigu aan ka mid ahaa khaadimiinta sheekha, waqti duruuf adag uu ku jirayna aan ka faa'iidaystay, aan u qaatayna in Allah jala jalaaluhu igu manaystay, hadiya min Allahi kaanat. Sheekha oo ka yimid Jibuuti oo sokorta ku dhacday, isbitaal la geliyey, isbitaal Malik Fahd ayuu ku xaraysnaa. Waan ka war helay, walilahi alxamdu walmina, Ilaahay wuu iwaafajiyey. Masaajid Kiilo Cashara ku yaalo ayaa imaam ka ahaa. Qoladii nin Fawaza Dubaybaan la dhahayo masaajidka madax ka ahaa ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, bil kaamila fasaxaan u baahanahay, mashaar goosta ama isiya, idinka idin taala, laakiin shahar kaamilan rabaa inaan qaato. Oo maxaa dhacay, ma safraysaa? Safri maayo, habeenkiina gurigeygan kusoo hooyanaa, laakiin maalinteedna waxaa rabaa mufti alcaam lidiyaari Somaal inaan u shaqeeyaan rabaa. Idinka soo muftigiin idinma weyna oo mufti mamlaka soo qiimo ma lahan, bimathaabati mufti lmamlaka ayaa joogo oo haddana xanuunsan, isbitaaloo ku jira. Sheekha raximah llahu tacala raxmatan waasica, kunaa nataxarak sabaax min Makka ilaa Judda, haddana Jiddan ka celin jiray. Marka cilaajka u dhamaada kadib, haddana habeenkii gurigiisa u hoyan jiray, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Marka waxaan rabaa inaan idin caddeeyo caawa waxaa meesha ku taaganahay waxaa ka mid ah barakaat ashaykh wa dacwatihi. Waxyaabaha aanan hilmaamin waxaa ka mid ah, sheekhu markuu duceynayo wuxuu dhihi jiray daa'iman: nafaca Allahu bika alislaama walmuslimiin, yowmiyan akthar min mara min Makka ilaa Judda. Alxamdu lilahi, waa isku filnaa, gaarigii shidaal anaa ku shubanayay, bal alxamdu lilah sheekhu waan qaadi jiray, walilahi alxamdu walmina. Yacni fursa gaaliya kaanat.
Fursad aad u qiimo badan ay ahayd. Sheekheena marka Sheekh Cumar Faaruuq, waxyaabaha kale aan ka xasuusto waxaa ka mid ah isbitaalkan ku booqanay, hooyo macaana ila joogtay markaas. Hooyaday aad iyo aad baan u jeclahay, dadka iigu weyn culimadeena ka mid ahna waxaan jeclahay mar walba inay i raacdo, ila soo booqato. Sheekhan Sheekh Cabdirashiid dhowr jeera u geeyey, asaaba noo yimid oo Ankara igu yimid oo gurigii marti ku ahaa. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala si khaasa igu manaystay, aan u khidmeeyey. Sheekh Cumar Faaruuqna isbitaalka ku jiraan ugu geeyo hooyadii. Markuu arkay hooy macaan Ruqya Qaadi Cabdi, wuxuu ku yidhi: "Xasan Waajidi hooyadiis maa tahay?" Haa, ay tahay, ay dhahday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxsan dhale